Degmada Cadalle waxaa shalay si ballaaran loogu soo dhaweeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana maanta ee booqasho ay ku tageen qeybaha ugu muhiimsan ee degmada Cadalle iyo xeebta Cadalle. Waxaana ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadalle iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in ay kulamo la qaadan doonaan odayaasha waxgaradka degmada Cadalle.
Maalintii labaad oo aan joogno magaalada Cadale waaye maanta iyo xalay dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe yaan wada fadhinay. Arrimaha aan ka wada hadlaynana dee arrimaha muxuu ahay deegaanka oo Hirshabeelle iyo degmada Cadale waa ku jireen, arrimaha qarankana waa ku jireen, laakiin deegaanka arrimaha quseeyo ee dib u heshiisiinta iyo duruufaha gaarka ee deegaankan ka jira sidii wax looga qaban lahaa, hadday tahay degmada Cadale iyo guud ahaan hadday tahay Hirshabeelle oo dhan, bal waxa ka jira iyo xaaladdeeda siday ku sugan tahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo si dhiib ah oo hoose nooga xog warramay deegaanka iyo xaaladdiisa sida ay tahay min gees ilaa gees, laga soo bilaabo degmada Matabaan oo ugu xagaysa ilaa degmada muxuu Cadale oo xeebta ku taalla inta u dhaxaysa, xaaladda deegaanka siday tahay nooga warbixiyey. Waxyaabo badan oo deegaanka guud ahaan Hirshabeelle u baahan yahay iyo deegaanada mid walba duruufaha gaarka ee ka jira ee in lala tacaalo u baahan, odayaal deegaankana ka tirsan dalkana muxuu ah mas'uuliyad hore u soo qabta haddana inay mas'uul u noqdaan raba ayaan nahay. Talo iyo ra'yina waan leenahay, codna waa ku leenahay dadka dhexdiisa, dadkana waa la hadalnay. Xalay waxaan la shirnay odayaasha dhaqanka qaarkood, galabta iyo caawana waa la ballansannahay kuwo kale. Dhammaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida ay u midoobi lahaayeen oo loogu midoobi lahaay in maxaa dhibaatooyinka khilaafaadka yarkaa dhexdaa jira la xalliyo, dowladda Hirshabeellena la wada garab istaago. Mushaakilaadka dib u heshiisiinta meel walba oo mujtamac ku nool yahay mar walba khilaafaad yaryaroo isqabqabsi ah waa ka jiraa, Hirshabeellena intaas unbaa ka jirta ee wax serious kama jiraan. Arrimaha siyaasadda haddii meel ay ka jiraan ayadana sidoo kale waana ka wada hadalnay, waana ka ballannay. Dowladda Hirshabeellena talaan siinay sida oo arrimahaas looga sixi karo, wixii annagana looga baahan yahay oo inaan dowladda ku garab istaagno sida ay muxuu ahaay ummadda ay mas'uulka u yihiin ee dooratay ayaga ay mas'uuliyaddeeda ay u hagaaji lahaayeen. Mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo dhan waa kuwaana madaxdii dhammaan runtii shaqo aad iyo aad duruufo aad u adag ayagoo ku shaqaynayo oo aan garanayna xaaladda guud ahaan dalka gaar ahaan Hirshabeelle ka jirto, haddana shaqooyin badan ay qabteen aad iyo aad u ballaaran.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, degmada Cadalle.